Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay gaareen heshiis markaasi lagu maalgashanayo afar dekedood oo waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya.
Heshiiskan ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku wada saxiixdeen magaalada Muqdisho kadib safar gaaban uu ku tagay magaalada caasimadda. Maxamed Baashe ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Waa taariikh bilowa oo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay markaan iiladaha u furayaan. Kulanka dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid si weyn looga wada hadlay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobo gaaraya ilaa 16 qodob ayaa labada hoggaan ay ku heshiiyeen. Qodobka koowaad ayaa dhigaya: hogaamiyaasha labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya labada dal, gobolka iyo guud ahaan caalamka. Intii kulankooda uu socday ayaa labada mas-uul waxay dib u cusboonaysiiyeen ballanqaadyadii ahaa xoojinta xiriirka ku dhisan walaaltinimo, dhaqanka, derisnimada iyo istixgelinta labada dal. Qodobka labaad waxaa lagu heshiiyey in dib loo soo cusboonaysiiyo xoojinta xiriirka ku dhisan wada shaqaynta guud iyo xiriirka diblomaasiyadeed. Qodobka afaraad, fududaynta socdaalka iyo hirgelinta xafiisyo diblomaasiyadeed iyo qunsuliyado ay labada dowladood isdhaafsadaan si ay bulshooyinka labada dhinac ugu fududaato isdhexgalka iyo isku gooshka. Waxaa la isla gartay muhiimadda iskaashiga horumarinta dhaqaalaha iyadoo loo marayo maalgashi lagu sameeyo labada dal. Waxaa lagu heshiiyey in meesha laga saaro caqabadaha ku horgudban horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha labada dal si loo xoojiyo sugnaanta isdhexgalka dhinacyaha dhaqaalaha ee labada dal. Qodobka toddobaad, waxaa la dhiirigeliyey maalgashiga gaar ahaan ilaa afar dekedood, waxayna isku raaceen labada dhinac in si wadajir ah loo maalgashto ilaa afar dekedood oo muhiima oo ku yaala Soomaaliya, dhismaha waddooyinka isku xidha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana la dhisi doonaa guddi farsamo oo ka shaqeeya hirgelinta qodobada lagu heshiiyey. Qodobka sideedaad, in laga faa'iidaysto awoodda iyo fursadaha dhaqaale ee xagga suuqa iyadoo la sameynayo maalgelin shirkadaha sida gaarka loo leeyahay. In loo baahan yahay xoojinta nabadda iyo xasilooni waarta oo ay ku noolaadaan shacabka labada dal. Qodobka tobnaad, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay uga mahadcelisay dowladda Itoobiya ciidamadeeda qaybta ka ah howlgalka AMISOM sida ay naftooda ugu hureen in shacabka Soomaaliyeed ay ka difaacaan Al-Shabaab. Waxay si wada jir ah dhinacyadu si cad ugu sheegeen in dhan kasta uu xushmeeyo madax bannaanida dalka kale, sharafta dhuleed iyo kala madax bannaanida siyaasadeed. Arrimaha caalamiga waxay ugu baaqeen Qaramada Midoobay inay la timaado nidaam waxtar badan oo isku dhafan u leh dib u habeynta iyo xoojinta xiriirka ay la leeyihiin. Labada dowladood waxa ay muujiyeen in loo baahan yahay in dabac siyaasadeed la muujiyo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa muujinaya in gobolku uu yeesho iskaashi dhaqaale iyo soodumo isu furan oo ganacsigu uu isku goosho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey in Geeska Afrika ay yeelato dhaqaale isku gudba iyo in iskaashi dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ay yeeshaan.